Xiisadda Bariga Dhexe weli way sii xoogaysanaysaa. Saacad kasta waxaa la fili karaa isku dhacyo hubeysan oo dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Dhinacyo badan ayaan ka fiiri doonaa wixii ugu dambeeyay. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey waxa soconayo. Ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay xadidaad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa maraakiibta biyaha caalamiga. Waxayna ku tilmaameen dowladda Maraykanka tilaabta ay qaadeen inay tahay fal sharci darro ah. Waxayna sheegeen falkan inuu yahay inuu u eg yahay muuqaalkiisa markii la fiiriyo fal burcabadeednimo ah. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay xanibi doonaan dhammaan gaadiidka badda ee gala iyo kuwa ka soo baxa dekedaha Iiraan laga bilaabo 10-ka subaxnimo waqtiga saacadda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa sheegay wadahadalladii Maraykanka ay kula yeesheen Bakistan ay fashilmeen sababo la xiriira cadaadisyo kala duwan iyo shuruudo kala duwan oo saacad kasta isbedbedelayo. Wuxuuna ku eedeeyey Washington inay qayb ka ahayd iyo go'aankeedu uu ahaa inuu burbur kusoo dhammaado, in la soo fadhiisto, nabadda la qaato, taasna ay suurtagal ka noqonin dhankeeda. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyey koonfurta Lubnaan, halkaasi ugu yaraan afar qof ay ku dhimatay deegaanka lagu magacaabo Marub, iyadoo askarta Israa'iil ay la wareegeen dhammaan marinada laga galo magaalada Bintu Jabal xilli ay weli socdaan dagaalada u dhexeeya Xisbullah iyo dowladda Israa'iil. Diyaaradaha Maraykanka, kuwa dagaalka, taangiyada shidaalka hawada ku siiya, duulmaadyada military ayaa hawada Bariga Dhexe kusii qulqulaya xilli cabsi laga qabo in mar kale dagaalka xabadda xoog la tijaabiyo, dagaal u dhexeeya Iiraan Maraykankan uu dib u qoro xoog la tijaabiyo, ugu dambeynna qoladii guulaysato miiska wadahadalka si toos u aadi doonto. Waa la isreebi doonaa, qoladii soo harto ayaana reerka u tali doonto. Halkaas ayay tahay saadaasha dhinacyada military marka laisku keeno iyo sheegayaan. Weli lagama quusan xalka diblomaasiyadda, xalka wadahadalka, balse waxaa xoogan oo sii xoojinaysa xiisadda labada dhinacba inay wadaan dhaqaaqyo military oo ku salaysan mar kale xoog iyo xabadda tijaabada ugu dambeysa ay noqoto. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay kordhi doonto wax soo saarkeeda gantaalada balaastikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. 40 maalmood oo dagaal ah Maraykanka Israa'iil ay la gashay wacdare ayay ka dhigeen ayaa laleeyahay diyaaradaheeda iyo gantaaladeeda. Taariikh u qormaysa ayayna ahayd ayaa laleeyahay dagaalkii 40-ka beri socday. Weli lagama quusan xalka diblomaasiyadda. Dowlado badan oo Bakistan ay kow ka tahay ayaa wado miiska wadahadalka in loo noqdo, xabadda uusan bilaabanin, balse xalka ugu dambeeya uu noqdo marjaca in nabadda la qaato, dagaalka la joojiyo.